Adduun jooga, maxaa aragti ku laaban?
Waa garta.
Sabreedka qaybtiisii labaadaan hadda ku jirnaa. Walaalaha cajaladan ay soo gaari doonto waxaan ka codsanaynaa insha Allah cajalkan part one kaluu leeyahay oo sabreedka ka hadlaya, wuxuuna general ula socdaa adduunya joogow.
Maxaa aragti ku laaban?
Maxaa aragti kuu laaban?
Sax.
Marka taas maxoogaa falaar yar oo aan siinayo waa daawadayaasheena si ula socdaan, muxuu ahaa, cajalooyinka sida ay iskugu xigaan fideoyada ula danleeyahay.
Waa garta.
Arrinka maanta aan ka hadlayno, why mase sabab leesh Carabta dhahda mogta wadanka aan joogno waxaan la dhahaa mix. Yani sababta oo hadlayno maxay tahay?
Sababta uga hadlayna waxay tahay bulshada noocaas u fikiraysa in mataqaanaa ani meelaan dega adan meel degsaan lacag u helno iyo mataqaanaa waxyaalahaasoo isdawmarinta oo qaabka daran. Waxaan rabnaa bulshada inay ka dhawaagsanaato oo filimadaasi aan sax ahayn, Ilaahay usan raalkeen, dad muslimiin aan nahay, in toos lasu qabo In lis ceshto.
In lis ceshto.
Aniga marka waxaan nahay dadkii inaan afka wax qaarkooda uga digno. Haddii marka ay yeeli waayaan, waxaa soo dabataala marka khasaarooyinka dadkii sameeyey waxay ku dhaceen hataa inaan sheegno. Adigana haddaa samayso, waxaan lee ku sugayo.
Ha, may waxa waaye digidaana.
Waa digaynaa, laakiin haddii digitaan Haddaa diido.
Waa ifinaynaa. Waan ifinaynaa, ilaan dadkii hal iyo labo iyo saddex oo anaga aan target garaysanayna ma ah, laakiin waa bulsho. Bulshadaan waxaan rabnaa inay noqoto bulsho nadiif ah, saa u noqon ummad nadiif oo ummadii ka dhex muuqato. Ilaan meel kasta waa ku fashilanay.
Arrinkan waxaa loo diray saddex qaaradood oo adduunka ku taalo. Laba qaaradood arrinkan maba laga isticmaalo. Asia iyo Africa arrinkan lagama isticmaalo. Separate iyo waxba isi iyo xag iga deg meesha lagama yaqaano. Saddex qaaradood waaye. Qaaradda Australia, America iyo Europe waaye. Fariintan intaasay u socotaa.
Ha, sababteedana intaan ogaad leyn inaan bulsho wanaagsan oo nadiif e leelo Qof kasta oo ku dhiiran karo inuu hadlana
aan noqono. Ha ku dhiirida arrinkan, ha xoojiyo.
Diiniyan.
Hadduu culmaa diin yahay, hadduu aqoon yahay, hadday gabar tahay, hadduu wiil yahay, hadduu oday yahay, arrinkan ku dhiiro si aanan dhammaantayni aan isgabaad aan iskugu noqono arrimaha oo mataqaanaa ee na dhibaataynayo ama bulshadayna ku dheelayo, saan uga hortagno.
Ha, cajalada hore waxay ku go'day, Maxamedow, gabadha ayadaa gar daran haddii ninkan uu ula yimid afaarahaas, ilaan weliyul amarkii waa asiga.
Si fiican.
Haddii arrimahaas uu ula yimid, way diidi kartaa, ilaan cid la qasbay ma jirtaa, aaminsantaa mogta.
Aad iyo aad.
Cajalada hore markay taas ku go'day, mid kalaa daba taalo. Ma rabaa hadda cajaladan inaan ku furo oo ah hooyo iyo aabbaa afar caruur ama shan caruur ama lix caruur Ilaahay ku irsaq.
Waa garta.
Waa la heshiin waayo, waa la kala tagay. Kala taga nuucuu raba ha ku yimaado. Ha ku yimaado bareesharada banaanka ka imaanaya, gurigaas pressure garaynaya.
Waa garta.
Ha ku yimaado isfahan waayga dhexdooda ka dhacaya.
Waa garta.
Maxay isu fureen? Aniga horta dadka ma dhaho. Maxay isu fureen ma dhaho. Laanna furiinkan Ilaahay gacantiisa ku jira. Hadduu yimaadana laazim waa la dul istaagaa.
Si fiican.
Laakiin inta ka horeyso haddii la xallin karo iyo haddii la sameyn karo iyo xoogaa waa ka odayeyn arrintaasoo kaleento.
Waa gartay.
Oo waa ka qayb galo, waa ka hadlo, waa ka waxeysma.
Waa gartay.
Laakiin markay imaato maxay u dhacday lama dhihi karo.
Waa garta.
Waxaa dhacdaa marka hooyadii iyada aheyd ee lixda caruur haysatay ama afarta caruur haysatay, waajibka saaran aniga Naciim ahaan aan u arko, qurbana ay ku nooshahay, waxaan u arkaa inay ilmahaas nafta garab dhigto.
Waa garta.
Ilaan hadda aabbihii hooyaana ilmihii anagoo isla hayno, iskoolkii geynayno, qur-aanka u dhigayno, luqadii iyo culturekii iyo dadaal dheeraad ah bixinayno, hawsha haddana way badantay. Haddii hooyadaas marka ay kala tag yimid, guur cusub ay hore ka sameynay.
Waa garta.
Waa la pressure garayna, waxaa la leeyahay ninkan ciyow meel iska saar. Asigaba wuu guursaday. Guurso adigan.
Waa garta.
Waa dhibaatooyinka adduun jooga. Maxaa aragti ku laabanay arrinta dhan wada simaani ma
Waa garta.
Guurso. Ka aarso. Muxuu ahaa, waa lagaa reebaa ilmaha.
Waa garta.
Aroos samayso. Dhibaatadii uu kugu hen jiray ka qabayso.
Waa garta.
Wixii oo dhan markii lagu pressure garay, waxaa laga yaabaa qofka saas ku sameynooyo inuu gurigiisa ama dhaqanooyo ama uu ka dumay.
Waa garta.
Qofkan intaas jihada ay ka qasan tahay, ilaan hormoonaa maamula ma jihada ay ka qasan tahay jiha qaldanaa la saaraa.
Sax, waa lagu faa'iidaysana.
Waa looga faa'iidaysanaa.
Dhibaatooyinka ay haystaan.
Ha haystaan.
Waa garta.
Marka fafiruu ila Allah yaa in dadkaas aan ku dadaarmiya. Markay arrintaas dhacdo waxaan idhaa firuu ila Allah, Alla agtiisuu carar.
Waa garta.
Meel la magan galo.
Ilaahay in la magan galo waay.
La magan galo waay.
Si fiican.
Ha, ibni aadanka markii dhabarka Nabiyullaahi Aadam maaragtay aan ku jirnay.
Oo la abuuray Nabiyullaahi Aadam, hal su-aal oo Ilaahay warsaday. Su-aashaas dan maalinta qiyaama iyadii qabriga markaa geshid iyada lagu warsanaa.
Waa garta.
Su-aashaas maxay tahay? Markii la abuuray Nabiyullaahi Aadam, Aadanaha duriyadda caruurtii oo dhan dhabarkiisaan la naalnaa mogta.
Alayhi salaam. Waa garta.
Waxaa la yidhi: "Alastu birabbikum?"
Waa garta.
Miyaadan rabbigiina ahayn? Qabriga markaa gashida su-aasha lagu warsana waxaa waaye: "Man rabbuka?" Rabbigaada waa kuma?
Waa garta.
Waa su-aal kow ugu horaba aadannimadaada iyo ibni aadannimadaada iyo islaamnimadaada sugayso. Qof walba waxaa idhaha marka dhibaato ma ku imaatay, guri ma kaa dume, reer ma kaa waxeysme, sidaa rabtod ku naawilaysa ma noqon weysid, Ilaahay u carab. Jiho kalaa laga soo galaa qofki. Jihadii laga soo galaa waxaa la yidhahaa ku jibi, guurso, aroos dhigo, qarashaa la geliyaa.
Waa garta.
Alaabtii gurigii waxaasoo dhan inta ku kacaanay suuqa geeyaanay kala bixiyaanay alaab cusub la keenaa.
Waa garta.
Qaar waxay siinayeen alaab deenne.
Waa garta.
Qaar waxay siinayeen, muxuu ahaa, jiha qaldan.
Waa garta.
Qaar way buush galaynayeen. Qaar ilmihii waa ku dhex dhumayeen meesha marka.
Waa garta.
Annagan bulsho nadiifaan rabnaa nirmahon. Ilmahaas soo koraya maanta ubixii wadanka ah, ubixii muxuu ahaa aragtida ummadda ah.
Waa garta.
Waxaa dhacaysa marka nin kaloo cusub inay baranayso.
Waa garta.
Ninkii ay baratay wuxuu dhahaa marka separate inaan kugula degaan rabo. Diyaaru mihi. Laga yaaba is laftirkiisa inuu reer ka soo tagay iyo ilmo kaleento. Iyaduna ilmay wadataa. Meeshaana muxuu ahaa hadan ilmaha lagu baabi'ina.
Waa garta.
Separatekii raalli ku noqonaysaa, waana ma dhihi karna gabar yar waa gabadha yar oo markaas sas la yeelayo kale oo hadda aad kasoo hadashay cajaladii hore. Wayba yartahaan dhihi karnaa. Inkastoo iyada laftirkeeda cid qasbaa ay jirin.
Waa garta.
Laakiin hooyo weyna marka qaarkeed aan soo joognaa.
Waa garta.
Hooyooyin waaweyn khibrad leh, qurbaha iyo dhibaatada iyo khasaaraha ka dhacayana ka warqabto.
Waa garta.
Ilmihii ay wadato afarta ama shanta ahaay ay aabbahan shab qoorta usoo gelisaa.
Waa garta.
Aabbihii ma aha oo cusbaa, nin reerkii dhaqitaankiisa diyaar u ah. Wayna fahmaysaa, waxaa lagu fahmaa ninka ku yiri kuma qoranayo mastaraati, kuguma qoranayo, mastaraatiga kuma geynayo.
Dowladda ani
Dowladda ani adiga inaan isla tagno maba ligu kaa sawiraayo.
Waa garta.
Aniga xilligaad baarka shiishid iyo xilligaad oodkac samaysid iyo kalaankalka goortuu diyaar yahay intaasaan soo galaa. Calooshayda markaan buuxsado waa cararaa.
Waa garta.
Ilmihii marka guriga wixii ku xanaqaadaya.
Waa garta.
Ilmo aabahood jooginne iyadoo hooyada la qabo guriga caadi loogu dhaqanaya aa la ogyahay dhibaatooyinkii xataa wadankii markaan joogno ay samayn jireen. Ilmihii dad dido oo waxay noqonayeen gurigii ka fiigo.
Waa garta.
Separatekii oo ka jiro, ilmihii oo wixii ku xanaqaadayo, gurigoo berri ay ka fiigayeen.
Waa garta.
Bulshadaas marka diiniyan iyo maadiyan sixitaanka ay u baahan tahay see lagu sixi karaa? Ani waxa waaye adduun joogo maxaa aragti ku laabanta oo aan haayo oo intaan kasii badana ay maanta aan kamid tahay tan.
Waa garta.
Haye.
Su-aashaada markaa dib ugu laabto, horta qofkan shahwadiisuu raacay, macnaa rabitaankiisa, naftiisuu raacay. Aniga haddii oo islaam oodkaceyga iyo baarkay iskay shiilayso iyo alaabtay iskay qabanayso, weliba taas waxaa sii dheer rag aan sharci lahaynaa jiro, qaarkood sharci male, kaamay ku jiraan. Gabadhan marka waxay samaynaysaa afarta caruur leh, war wiilkan tutunka ah yar caananuuga eh odaygaas xunaan ku qaba iska daaya, cunugan yaroo mataqaanaa dhaylaha eh soo xaraysaa la yidhahdaa. Cunugaasay soo xaraysataa. Cunugan asana mataqaanaa waaba nin mataqaanaa baarbaar u jiifay waayo oo xaaladda ay ku xun tahay, ma fahantahay? Waxaan nafoo moodaa marka haddii adigoo anigoo mataqaanaa qawow igu dhacay, muddo badan aan sharci haysanin, kadibna mataqaana nolosha ugu adkaatay, kadibna gabar yaroo afar cunug shan cunug haysto idhahaysna gurigan kusoo xarow, sariirtaadii uunsaga alaabtaadan kuu samayna, oodkacaaga iyo baarkaadana waa kuu shiila, canjeeradaada kulul ama rootigaagana liidalkan kaaga soo qabana, waxaaga iskaa qabana haday tiraahdo, waa baashaala. Aniga waa qodobka koowaad way taas. Tanka labaad waxay tahay gabadhan shidaday isku badisay, xumaantay isku badisay, kiiyo oo sharci la-aan oo nadaamsaneen oo asata aan ogoleen, haddana carruur kaloo kusii daraa meesha oo zaa'id ah, ila waa lasgus carruur kaloo kusii dhalay. Beri waxaaba laga yaabaa hataa tusaale ah markuu sharcigu usoo dhaco, ilaa ninkan sharci Ilaahay waa siinaa, markuu sharcigu usoo dhaco wuxuu dhaha: "Xariife, aniga waa isku soo waxaad yeelaysaa, ani saacadan waxay ka bilowda shuqul ba isku maleyni." Gabadhan marka markasta ayada waxay u taagan tahay jab, waxay u taagan tahay dhibaato ay u taagan tahay. Kan sharciga lahaa hadduu yahay iyo hadduu kan sharci dar oo mataqaana sharciga haysan hadduu yahay, Oolna ma rabaan in gabadhan ay isku qoraan, ma rabaan gabadhan inay dowladda u sheegaan, ma rabaan inay isku guri ay noqdaan, ma rabaan isku nolol inay noqdaan, ma rabaan mustaqbalka inay isla qaybsadaan, ma rabaan inay mataqaanaa dad oo weligood isla nolol inay noqdaan. Waxa waaye igu waa kugu mooda an igu mood. Marka dhibaatadii ku dhicaysaa marka.
Hooyadan iyo carruurtan.
Dhibaatada waxaa ku dhicaysaa hooyadan iyo carruurtaan ay ku dhicaysaa. Kan carruur kale uu keena oo ka cararaa, carruur iidaa hore u haysatay, iida marka shida haysanaysaa. Marka gurigii marka muxuu noqonaa? Ilmihii rooroonaa kii xoogo isdhihi karniyo waa isdibiri kartaa, hore usii soconaa, mustaqbalka sii kusoo dhamaanay hooyadan.
Waa waxyaabaha ugu fara badan oo muxuu ahaa jabka ugu weyn.
Meel cidlaysoo istaagay cunugii. Marka wuxuu noqonaa daroogistuu noqonaa, meelahu balwad ku baranaa, saqajaannimuu baranaa, aabba soo celcelinay male, hooyadiis mataqaanaa iyadaa isku buuqday, xaaladeeda maba fiicna. Ada gurigii wuxuu noqonaa qoys dhanoo qurux badnaa isku dhex yaacay, mustaqbalkaas kusoo dhamaana. Waana indhaynaa saarnay, waa wax xaqiiqa ah, sababtoo ee bulshada waxaa loogu talagalay. Ani Maxamed Xasan markaan qalad gala ama ada Niciima qalad gashid, markii lagu soxo lagu yirahdo, "War Niciim, adiga wadadan aa haysid qalad waaye, wax fiican maa, istoosi," lagu yirahdo. Anina haddii aan mataqaana dhibaatooyin aan wado oo bulshada Soomaaliyeed nooc walba iyadoo la ay yidhahda, "War niyo, waxaan waa ku qaldan tahay, wadadaan aan ku saaraynaa, wadadan wadadii fiicneed waaye," aniga dhan waa iskaaba leheen, aniga dhan mataqaana dad isku xiranaa noqon leheen, aniga dhan waxaan noqon leheen dad mataqaanaa oo qurux badan, kooda hataa xun ku dhex qarsoomaya. Laakiin hadda waxaa noqonay bulsho wada xun, dadka xun iyo dadka fiican waxaa batay dadka xun.
Dhibaatada kaloo jirta mataqaana? Anaga waa soo guurnay mogta. Ana in badan arrimaha qoyska aad uga hadlaa.
Waa gartay.
Intaan YouTube soo fadhiisanina waad ogtahay.
Si fiican.
Ololahaas iyo barnaamijyadaas aadna aan u danayaan.
Waa xiisaysaa, waa gartay.
Aan u dabageli jirin.
Waa gartay.
Waxaa muxuu ahaa ilxumada aad usoo joogtidna laazim waa inaad ka hadashid.
Si fiican.
Maanta hadalkayga wax wuu tari karaa.
Si fiican.
Waxaa jirta maroo wax tari karin.
Si fiican.
Ma fahmino? Ha, ilan noloshii lisma siinin, wada dhaqankii lisma siinin, meesha aan ku noolaho maanta aan kaa tlahan xog ogaal ku waaye, wixii waxaasoo dhan alxamdulillah waa dhex taaganahay maanta.
Waa gartay.
Wixii akhbaartii waa ka warqabaa.
Waa gartay.
Dadka aan usoo guurnay oon u imaanay waa dad kulligood academy, yani dad aqoon leh. Kan dhulka xaaqaayo iyo kan ugu sarreeyo kulli waa dad muxuu ahaa kasoo wada baxay professionally.
Waa gartay.
Adi marka ilmahaas waxay ku dheelmanooyihiin dad kaa aqoon badan.
Waa gartay.
Badanaa markaa imaanane saas wax muu barano, ma dadaalno.
Waa gartay.
Dad dadaala way jiraan, laakiin aad u yaryihiin.
Waa gartay.
Been maan sheega?
May.
Aad u yaryihiin. Nooma xisaabsano wixii na soo galaya, wixii naga baxayay, isku jaango-iskiisa iyo sidee nuucii ay tahay.
Waa gartay.
Laba bangiyaana loo sameeyey. Adi bangiyaa leedahay, ani bangiyaan leeyahay.
Waa gartay.
Dad naga soo horreeyo jabayna way jiraan oo noo ogoleen inaan muxuu ahaay wax fahanno.
Waa gartay.
Akhbaaraadka ay kow ku siinayeen adiga hooyada oo ay rabaan horta dhulka inay wax kaaga qaadaan. Waxaa kow ka ah in lagu leeyahay ilmaha aad dhalaysid oo nuujinaysid lacagaa ku qaadataa.
Waa gartay.
Lacagtii lagugu siinayeyna muxuu ahaa ninkay kusoo dhacdaa.
Waa gartay.
Haddii aad uu ku siinoynin, ogow lacagaa kaa maqan.
Waa gartay.
Ilmaha lacag gooni loo siiyaa jirto.
Waa gartay.
Lacagtaas gooni loo siiyo iyo uur markaad yeelatid, naxdintii aad uurkii naxday, markaad dhalaysid naxdintii aad naxday, Cunugii yimid muxuu ahay farxaddii aad ku farxday, waxaasoo dhan waa lacagaa la yidhaha.
Waa sax. Waa gartay.
Waa bac khafiif madaxa loogu xiraayo mogta.
Waa gartay.
Ummaddii isma hagto.
Waa gartay.
Xaqa isuma sheegaan. Waxaan idhahaa mar kasta aan ummaddii ku ahna, "Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Haddaadan garanayn qofka xaqa u leh oo arrinkan garanaayo weydii. Laakiin dad waxaa jira dadkii kasoo horreeyey oo jiha qaldan saaro.
Waa gartay.
Waxaasoo dhan markii bac khafiiftaas madaxa loogu xiro, aynan garanaynin wixii soo galaya, wixii ka baxaya, ilmihiina ay kusii socdaan xanaanadii ama iskoolkii ay ku socdaan ama ay guriga ku hayso, lacagaa ku qaadata ciyaalkana leeyahay.
Waa gartay. Waa gartay.
Beri ka maalin dambe haddii aad kala tagtiinna wuu kaaga badan tahay.
Waa gartay.
Maalintii la kala tagoona balanbalka bilaasha oo bilowda Iyo wixii oo markii hore loo aqriyo cashir ahay.
Waa gartay.
Waxa hadda digniin ama fariin oo anaga aan dirayno marka ducaanahay, wixii xog ogaalaan u nahay, waxaas qofkii lagu waaninayo ama loo sheegayo inay wax ka jira ay ahayn.
Qofkaas oo arrimahaas la yidhi xaamilada markaad uur yeelato lacagaa lagugu siinaa, iyo naaska markaad nuujinaysa lacagaa lagugu siinaa, iyo naxdinaa lagu siinaa, iyo walaxaa lagu siinaa.
Iyo farxaddii.
Aan horta wax weligay maqlayba maaha. Adiga aniga dalanka imaaday Soomaaliya la yidhaahdo, Hooyadeyda, habaryarteyda iyo eedida igoo dhadhalayan waa arkay. Ilma adeertoo lacag maa siinaysa? Waa maya.
Inta markii la xaldhooya cadaanka ku
Okaadi, maya, waxaas ma jiraan. Waxaas muxuu kugu falaa? Waa maxay sababta lagu siinaya? Ii sheeg. Waa ilaan wax walba lacagta micnaa loo dhiibaa. Lacagtan hadda lagu sii oo caruurtan ahaan loo sii waa nolol. Tan adiga mataqaanaa Maxamed Xasan lagu sii waa nolol, noloshaada waaye. Dowladdu way ku khasban tahay inay ku siiso haddaad mashaqaystaa tahay. Hooyadan in mataqaana nolol ah heshan waa looga talagalay. Noloshii waa kasoo gudubnay. Ada laba nooc, laba lacagaa ku leedahay waddankan oo ay sharciyeeyeen. Sharcigaas waxa waaye muwaadanka iyo kan qaxootiga waa u sameyn yihiin. Hal laba lacagaa la sameeyey. Lacagtaas maxay tahay? Kirada in lagaa dhiibo, waxa cuntan in lagu siiyo. Intaas waxaa dheer marka haddaa xanuunsato naftarkeeda in lagu daaweeyo. Markii lagu daaweynayna 60% inay dowladda kaa dhiibto ama 80% lagaa dhiibo, 20 aad iska dhiibtid waay.
Kirada naftirkeeda.
Kirada naftarkeedane boqolkii mataqaana in lagaa dhiibo 60 ama boqolkii lagaa dhiibo 70 ee mataqaanaa inta kale aad dhiibtid waay.
Haddaa shaqaynaynin.
Haddaad shaqaynaynin. Haddaad shaqaynaysa waaba lagaa wada rabaa.
Kulli adaa lagaa rabaa.
Adaa lagaa rabaa. Marka naxdinay micnahay ku socotaa ha lagu siiye waa qodob. Naas nuujinta cunugan adaa dhalay, adoon Ilaahay ku siiye, haddii Ilaahay ku siiyey waaye. Sababta ninkan uu naaska kaa gadanaya maxay tahay? Waa su-aal labaad. Ilaa qofka waxaa la rabaa mataqaana markii la yiraahdo kanaa lagu siinaa, kanaa lagu siinaa, kanaa lagu siinaa, adigo Ilahay aqligaa ku siiyey, xisaabtan aqligaa kala shaandhay. Marka dumarka badanaa oo dhahayn ninkaygii lacagtii naxdintaa lasoo siiyey, waxaa lasoo siiyey, caanaha lasoo siiyey, dadkaas waxaas ku sheekeeya dadka wadankan ku fishilmay waaye, dadka wadankan bug madow ku galay, ku khasaaray, ku dhibaatoobay oo mataqaana
Yani waxaa ahaa galbeedka.
Oo reer galbeedka ku dhibaatoobay. Marka wuxuu ugu talagalay adigiyoo nadiifta eh oo labeentaada qabo, faxfaxa, inaa wax baratid, inaa wax qabsatid diyaar u eh, oo wuxuu ugu talagalay inuu badda asu ku jiro mid kuliit inuu ku geliyo. Laakiin Yurub iyo America iyo Australia kuma jirto. Ninkii waxaas ku riyoonaya ama taleefon looga sheegay dibadda jooga, naaska wax laisku siinaa iyo xaamilada wax lagu siinaa iyo
Dad badan oo hadda muxuu ahaa carabaha ku nool aan aniga lasoo xiriiray.
Waa gartay.
Ay igu yireen muxuu ahaa idinka ijaar ma bixisiin, idinka muxuu ahaa qab hooyada markay uu yeelato aadaar nasri u haysatiin, caanaha waad nuujinaysiin, 20 milyan haddaa siisiin waad qoranaysiin, 20 milyan cunugeyga oo caanaha nuujiye. Waa ka dhegaysi marka kama kala goynin warka.
Waa gartay.
20 milyan caanaha haddaa nuujiso waxaa dhisa 20 milyan hadda nuujiye, saacadda markay intaas aheyd intaasaa nuuji, intaasaa nuuji, waad isku dardarsanaysaa, warqadaasaad qaadaysaa, dowladdaad geysanaysaa, lacag badanaa kuusoo dhacayso nuujiskii cunuga. Yani warka inta ka baxay aa la geeyay carabihii dadki jooga. Waxa ummadda ay jidka iskugu soo dhigoyin dhibaato yar ma aha.
Waa gartay.
Waxyaaba fara badan oo in laga hadlo oo inay la reebo u baahan aa jiro. Gabadhi iyadeed markay ila hadashay, ila hadashay, ila hadashay, ila hadashay, waxaa idhi waxaasoo dhan waxba kama jiraan.
Waa gartay.
Yurub ani waa soo galay. Waa ku bartay.
Waana ku nool.
Waa ku shaqaystay. Waa ku noolahay. Ilmana waa ku dhalay. Inta aa sheegaysid lama kulmin.
Waa gartay. Maya, been oo dad sameeyey waay, been fokatay waay. Hataa Sacuudiga fiiri ama Soomaaliya Iyo carabahan kalebo.
iyo carabahan kale.
War hataa Soomaaliya kasoo qaata, xaafadaha ayagaa iska samaysto. Afar qofaa iskugu imaanayso, weligooda Yurub ma tegin, weligooda ma dhoofin, wax yaala ma yaqaanin. Afartooda oo isku imaan, ninkaan barnaamij gooni oo soo samaysanay kala samaysanay. War ma qabtaa? Wallahi America walaalkaan America mau jiraa? Markaasoo dhammaan walaalka Yurub jira. Nin Yurub waaba kala kacsan tahay, ma naaska taa lacagaa la isku siinaa layidhi.
Ha, waa been. Marka taasoo kaleento waxba kama jiraan.
Marka waxaas
Erey aan soo qaadaa jirta marka oo ah dad muxuu ahay professional annaga ilmaha u geysanaa.
Waa garta.
Hooyooyinkii oo kale markay imaadaan, waxyaabaha aan ku dhiirigeliyo oon aad u saaro muxuu ahay targetkood waxaa kamid ah cala aqal luqadii inay bartaan.
Waa lagu qasbiya.
Luqadii inay bartaan. Luqadii marka waxay dadka ka aaminsan yihiin wadankan luqadiisoo kale. Tusaale hadda annaga aan ku noolnay, meel kale loogama hadlo. Maxaan ku falaa, maxaan ku waxeynaa, maxaan ku waxeysana. Luqadiina haddii ilmahaadi markaad doonatid aad soo wadanaysid, maanta suu ahaa cunugeyga aad dhihi karin.
Anigaa kamid ah dadka aaminsanaa erigaas, ila xaqiiqada laga hadlaa fiican. Luuqadan dadka oo aaminsanaa inay waxba taraynin anaa kamid ahaa, laakiin marka dambe inay fishil tahay aan ogaaday, sababtoo ah luuqadan waxaa aaminsanaa luuqad Soomaali camal inay tahay, ilaan Soomaaliga hataa ayaa ka internationalsan luuqadan iyo tan Soomaaliga. Labadooda haddii laisku fiiriyo, tan Soomaali internationalsan. Soomaaliga marka inta ka baxdo America degdid, dad Soomaali oo shaqaynaya lisa waa lagu helaa. Haddaa ka tagtid Europe, haddaa ka tagtid Canada, meel kastoo Australia, meel kastay joogaan. Laakiin luuqadan Finishka eh Haddii aad ka dhex duushid waddankan, haddii marba aad ka duushid, meel looga hadlaayo iyo meel aad lagugu jawaabi midna ma jiraan. Laakiin fikir waxaan iska dhaadhicina marka in aan luuqadan wax micna aysan lahayn. Haddii marka dadkii aad gudaha wadankooda deganeed, caafimaad ahaan iyo caruurtaada iyo macaamiilkii idin dhex mari lahaa iyo tagsiga waxaad wax ku weydiinaysa haddaadan ka siinin, tariinka markaa raacdo lagugu dhigay Iskooladii iyo cunugaaga markii lagu yeero oo niman aqoon-yahan ay kula fadhiistaan oo luuqadan ku iyagana dadki yasa waaye, luuqadooda luuqada ayaan laguma hadlayo.
Iyo iskooladii xariisanaya.
Markii luuqadan lagu soo hor fadhiisto aadan ka jawaabi karin, fashil badan waaye. Marka waxaan dhihi lahaa dadka soo galootiga ama dadka soo galay oo aniga oo kale ama fikirkaan aaminsan oo aaminsan, ha ka baxaano, luuqadan ha bartaano. Amuuro badan oo iskugu xirxirin ay iskaga furfurayaan.
Muhiim waa marka muxuu ahaa waxa waa qaladaadka aan saxayno.
Ay ka mid Qof jabaan wax la weydiiyaa.
Ay ka mid yihiin.
Qofka markuu wuxuu asa sameeyey oo waxaasi uu ku jabay, aa la yidhahdaa, "Niyow, xaalka ka waran?" Ee wuxuu kuu sheega, "Waxaan anaa ku jabay, niyow, ka leex."
Ani meeshaan waa kaaga soo horreeyey, mogti.
Si fiican.
Waa imid. Markaa imid, dadkii iga soo horreeyey, dad markaas yani lagu qanci karo, aad u waaweyn, aabbayaal ah. Maxaa rabtaa adi, maxaa rabtaa iswarsan jiraad koorna waa ka hadlay.
Waa garta.
Aabbaan xasuustaa Soomaaliyeed oo nin weyn ah. Wuxuu igu yiri, "Adiga waa in lacag aabbaha yani wadankan aabbaha lacag uu kasoo shaqeeyey ma horuu cuni jirta?
May.
Wadankan ka daa waxyaabaha aad erinaysid."
Waa garta.
Markaa imidaa aad isu waale.
Waa garta.
Waxbaan baranaya, aadan xoog u saaray waxbarashada.
Waa garta.
Markaas wuxuu yidhi, "Jooji waxyaabahan aawadid.
Waa garta.
Waxbarashadan ziyaadada oo adi aad raadinaysid, meeshaan waxba loogama qaadayo.
Waa garta.
Annagaa kaa soo horreynay. Haddii aad rabtid dhakhtarnimo iyo neerasnimo iyo qofkan gaalka ah oo cadaanka ah, korkiisa lama taabanayo."
Arrin qaldan bay ahayd, xaqiiqana ma ahayd.
Anigana ciibee maxaan ku baxsaday marka? Ma ahayn dadkii iga soo horreeyay qof wax weydiiyo.
Waa garta.
Wax kasta waaqiciisa inaan dul istaago.
Aan ugu talgashay.
Aan ugu talagalay.
Waa garta.
Waa cararay, luqadiyaan bartay, kuleejaan galay, intaan galay, intaan galay, wixii oo dhan dhag dhag dhag, muddaan qabsaday haddana target.
Waa garta.
Intaas markii aan joogo, professionkeyga waa inuu saas ahaado.
Waa garta.
Waa inaan ku shaqeeyaa professionka noocaas.
Waa garta.
He, Ilaahay wuu ii yeelay. Marka lagu dhahayo waa marka talada Ilaahay saaro, asbaabtina adiga la imaado. Fursadana markay imaanayso, watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaasi, uu yiri Ilaahay. Maalinta fursadda aad leedahay markay imaanayso, yay noqonin muxuu ahay mid aad adiga diyaargarow aad muujin. Mar kasta diyaargarow yaa iga muuqanayay. Kadib dadkii gobolka ila deganaa waxaa la ii arkaya markaas qof aad isu waalaya, laakiin waxa aan burinayo aysan xaqiiqoobi karin. Waxaa la gaaray markii dambe gobolkii oo ummadda ku nool oo dhan oo Soomaalida ay aad u fara badan yihiin inaan aniga keliya ka shaqeeyo.
Dadaalka aad muujisay iyo hor u socodka iyo adigoo mataqaanaa dadka hadallada oo daciifka aad dhig u dhigin, target aad lahayd iyo go'aan aad
Waxyaabaha waxaan rabaa dadka kale inay ka faa'iidaystaan loo baahan yahay.
Aad iyo aad.
Bulshadana anficayso. Keliya waddankan ku noole kuma socoto ma fariintan.
May.
Adduunka qof kastoo Soomaali ah.
ku socotaa, Qof kastoo Soomaali ah. Hataa dalkii Soomaaliya qofku waa inuu go'aankiisa ka mari dhaliyaa. Go'aankaaga waa ka mari dhalisay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaad mudan tahay qof in lagu daysada eh, waxaad mudan tahay qof mataqaanaa tallaabooyinka uu maray weliba lagula tashto. Marka taas aad baad uga maasta, Ilaahayna ku waafajiyey subxaana wa tacaala.
Alxamdu rabbil caalamiin.
Ilaahay ku waafajiyey.
Cajaladan waxaan umaleynaa inay aad u dheeraanayso, intaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijyadan, laakiin taxano waay, way soconayaan.
Way soconayaan
Ayaamaha waxaan ku talagalnay weli inta aan fursadda haysano inaan adduunyo joogo maxaa aragti ku Faa'iido fara badanaa ku jiro, feedback ka yimidna aad wuxuu u ahaa yani soo badiya.
Maxaa aragti ku laa? Maasha Allah. Tan kaloo labaad waxaan kaa rabaa arrintan sabareedka iyo dadkan kala degdegaya naftarkeeda falaqeyn badan ay u baahan tahay. Arrinta waa inay Far kama qodo, wax oo laba cajal lagu dhammayn kara ma hoolo badan ay yaallo.
Fara kama qodna waay.
Horey aan u socono.
Marka waa halkudhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid.
Nolosha aad doonaysid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.
tacaala wabarakaatu.